Marka jimankii, sixirkii, ishii, waxaan dadka meel bay ka galaan jirka cayiman. Qofkii markuu doctoorku soo baaro, waxaa la sameeyaa, isagu ma idhaahdo ilii sixri waxaasaa ku haysa, halkaasaa ku xanuunaysa, waa lasoo calaamaday, halkaa laga duuga. Wallahi horta aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan bartay cilmi aanan marka hore aaminsanayn. Sababta aanan aaminsanayn waxaa sheegay markaad si camaliyana u aragto ama practical aad u aragto iyo marka lagaaga sheekay shaygaasi waa dawoon lagu leeyahay, way kala duwan tahay. Marka hore aanu horta ma aaminsanaa jirin, laa muxuu ahaa toobinkay noqotay, laa acshaabta, laakiin haddeer markaan bartay inay iyagu wax badan taraan ayaan ogaaday. Marka laga duugo qofkii, waxaa dhacaysaa in halkii laga duugay ay tahay halkii waxaan u fadhiya. Lama garanayo marka hore, anagu ma naqaano qofka waxa haya, laakiin qofkii marka la duugo dadka qaar baa isbedelaya, qaar baa laga dhex qaylinaya, waa hawl cilaaj maha, laakiin waa dhakhtar. Marka duugistan waxay leedahay sixirkii wixiiba dawo dhammaystir. Horta waana fadli Ilaahay oo Ilaahay baa dadka baray, wax iska yimaaday maaha. Haddaan si yar waa dixi, waa neerfaha reflection ahaan bay jirka uga celinayaan, oo qofka imika oo kale marka madaxa xanuun laga duugo, madaxa oo kale haddaan tusaale ka bixiya, halkaas laga duugaa, xagga markasa ayaa laga duugaa, halkan baa la duugayaa, neerfkii maraya qaadaya fariinta, maskaxduu tegayaa, cilladda halkaa ka jirta ayuu sheegayaa. Jirkii wuxuu isku diyaarinaya cilladda wax ka qabto. Marka jimankii, sixirkii, ishii, waxaan dadka meel bay ka galaan jirka cayiman. Qofkii markuu doctoorku soo baaro, waxaa la sameeyaa, isagu ma idhaahdo ilii sixri waxaasaa ku haysa, halkaasaa ku xanuunaysa, waa lasoo calaamaday, halkaa laga duuga.
Oo qofkii doonaa samayn karo, qofkii doonaa aan samayn karin, sidoo kalena wax khuraafaada ama dadka dhibaato u geysanaya.
Markaasaan arkay xaaladda inay daran tahay. Waxay ahayd 10kii habeennimo. Waxaa lainku yidhi ii keena, waa la ii keenay. Waxaa la ii keenay inan labadaa gacmood sidaa loo hayo oo sidaa u dhisan, xaggana aan eegi karayn, xaggana aan eegi karayn, aan fadhiisan karayn, sidaa u dhisan, xanuunno u dheer yahay. Inantii waa la fadhiisiiyey, qofna gacantaasuu qabtay, qofna gacantaasuu qabtay, waa la fadhiisiiyey. Markii la fadhiisiiyey, waxaan u bilaabay hawshii tadliigii ee ah dibul incikaasi, waxyaabahaan baranay mid ka mid a ee afarta calaacalood laga daweynayey. Deetana wakhti aan ku qiyaaso saacad waxla ayaan inantii aan duugayey. Deetana waxay naga baxday, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, iyadoo sidaa u jeedsanaysa, sidaana u jeedsanaysa, fadhiisanaysa, kacaysana, lugaheedana ku socota. Markii horena gaadhi baa lagu waday.
Wallahi horta aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan bartay cilmi aanan marka hore aaminsanayn. Sababta aanan aaminsanayn waxaa sheegay markaad si camaliyana u aragto ama practical aad u aragto iyo marka lagaaga sheekay shaygaasi waa dawoon lagu leeyahay, way kala duwan tahay. Marka hore aanu horta ma aaminsanaa jirin, laa muxuu ahaa toobinkay noqotay, laa acshaabta, laakiin haddeer markaan bartay inay iyagu wax badan taraan ayaan ogaaday.
Markii aad timid, waxyaala aad la kulantay oo aad khiyaali u aaminsanayd ma jiraa?
Wallaahi horta mid way jirto, muxuu ahaa kan laguu sheegayo toob, muxuu ahaa duugista laguu sheegayo ma aqaanin. Midda kale, dadka laftirkooda waxay moodaan duugista caadiga ee jirka qofka loo yar salsalaaxayay maaha, way ka yar duwanta, qalin baa lagu duugaa, qalab lagu duugay leedahay. Marka maalmihan ka baranayay meesha practicalka u tegi jiray, waxaan arkay tu yar oo afku intuu qalloocsamay dhinacaas kale u tegay oo la duugayo. Caqligali lamay ahayn qofka afku halkaa tegay uu halkiisa kusoo noqonayo duugistaasoo keliya. Maalmo kadib waxaan arkay, markaa bishiiba mar baan tegi jiray, aduu isbuuciiba mar, waxaan arkay tiyaradu afka halkeedii kusoo noqday. Aniga magangal weli noqon weyday, waxaana samaynin la sameeyey sina waan u dhigto shayga ilaa aad gacantaada ku qabtay dareemi maysid. Marka hadda imika markay qoorta xanuuntoo kale, misku xanuunoo kale, laftarkayga xaafadeeda waan yar caawiyaa, inkastoonan aad ugu sii badnayn oo xaafaddii laftarkeeda ka dhaadhicin u baahanaysa inaad ka dhaadhicisid. Waxaan anigu markay qoorta xanuuntoo kale, qalinkeeda waan aqaanaa, meesha laga duuga waan aqaanaa, waan soo qaadaa, waan isku yar dhajiyaa.
Ugu hore yaad mahadnaqaysaa ee maanta aad uga mahadnaqaysaa culumtaad baratay?
Wallaahi waxaan u mahadnaqayaa horta naftayda awalan, oo iyadaa dadaalkaa badan bixisay. Marka xigtaa waalidkii oo aad aad uga mahadnaqayo. Ilaahay baa ka wada horreey inaan mahadnaqo oo ii fuduudiyey, oo anigu intay ardaydu dhiganay yar ka kooban baan ku dhigtay, labadaas sano ay socotay baan ka soo yar koobay. Marka naftaydii dadaalkaa badan bixisay horta lagaad mahadsanta.
Ma jiraan wax dhacdo oo aad kala kulanto toobniinka oo kale amba dadka kugu hareeraysan ee bulshadaada? Ma jiraan dhacdo inaad kala kulanto?
Wallaahi walaa dhacdaa jirto, oo dhacdadaas waxa weeyaan horta meeshan laga barto kuna shaqaysaa sida cilaajka uma shaqayso, laakiin tan fahmay baa waxa aan iska fahmay ayaa waxay tahay in muxuu ahaa qofka iminka qofba il baa ku dhacday, sixir baa ku dhacay, jin baa ku dhacay, waxaas waxda bulshada in aaminsantay in aanay aaminsanayn. Marka qofka marka il ama jin ama sixir ku dhacaan, jirkii meel ka mid ay gelayaan. Meeshanna haddan anugu afgarasho yaroo kala sameeyo, sida dee dhakhtarkaygu afgarashu leeyahay oo xididaa laga dugayaaba la dhahdaa, haddaan si yar waa dixi, waa neerfaha reflection ahaan bay jirka uga celinayaan, oo qofka imika oo kale marka madaxa xanuun laga duugo, madaxa oo kale haddaan tusaale ka bixiyo, halkaas laga duugaa.
Xagga markasa ayaa laga duugaa. Halkan baa la duugayaa, neerfkii maraya qaadaya fariinta, maskaxduu tegayaa, cilladda halkaa ka jirta ayuu sheegayaa. Jirkii wuxuu isku diyaarinaya cilladda wax ka qabto. Marka jimankii, sixirkii, ishii, waxaan dadka meel bay ka galaan jirka cayiman. Qofkii markuu doctoorku soo baaro waxaa la sameeyaa, isagu ma idhaahdo ilii sixri waxaasaa ku haysa, halkaasaa ku xanuunaysa, waa lasoo calaamaday, halkaa laga duugo. Marka laga duugo qofkii waxaa dhacaysaa in halkii laga duugay ay tahay halkii waxaan u fadhiya. Lama garanayo marka hore, anagu ma naqaano qofka waxa haya, laakiin qofka marka la duugo dadka qaar baa isbedelaya, qaar baa laga dhex qaylinaya, waa hawl cilaaj maha, laakiin waa dhakhtar. Marka duugistan waxay leedahay sixirkii wixiiba dawo dhammaystir. Horta waana fadli Ilaahay oo Ilaahay baa dadka baray, wax iska yimaadee maaha.
Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa, mustaqbal fiicanna walaal waan ku rajeynaya.
Shukran walaal, shukran.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Hodan Cabdi Xasan.
Maanta maxaad ka qalin jebinaysaa?
Waxaan ka qalin jebinayaa barashada dibu nabawi.
Bal micnee hadda dibu nabawi.
Waa caafimaadkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku daweyn jiray.
Way caafimaadka markaa xiisadihii aad baratay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa dibul incikaasi, waxa weeyaan ama sul joog, waxa weeyaan waa in qofka xanuunsanaya laga daweeyo afarta calaacalood, labada gacmood iyo labada lugood. Cilmigaasoon weliba intaa shantaa sanaba aan baranayey kuna daweynayey oo dhakhtarka sheekha aan ka ahay, hablaha ka shaqeeya dhakhtarka aan ka mid ahay. Shantaa sanana aan shaqadiisa baratikalka iyo barashadiisa labadaba aan waday.
Way dibu nabiyi sal ly slam intii aanad adigu soo gelin amba aanad baran, ma jiraan waxaad ka aaminsanayd oo markii dambe kaa baxay?
Anigu mar walba, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, mar kasta waxaan ka aaminsanaa anigu dibu nabawi aad baan u jeclaa, waan ku tamaniyi jiray inaan mar uun barto, inaan mar uun noqdo qof dadka caawisa oo daweysa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan macluumaad ka qaatay. Ma odhan karo waan qalin jabiyey, laakiin inaan macluumaad ka qaatay oo aan bartay dibigii, welibana dadka aan ku daweynayo shantaa sanaba aan ka mid ahay dadka dhakhtarka la shaqeeya sheekha ee ku daweeya, anigoo waxyaabo badanina ay soo mareen.
Waxaa jira inta badan dumarku goobaha cilaajiyada aad bay ugu badan yihiin, amba iyaga ayaa kuyu ugu jira baa la is odhan karaa. Fariinaad u diraysaa ma jirtaa halkan haweenka cilaajiyada kuyuga ugu jira, qaarkoodna ay maxay ahaydeen dhibaatooyin fara badan kala kulmaan?
Aad iyo aad kelmaddaas aad baan u jeclaysanaya inaad i weydiiso, waayo in badan kelmaddaa waxaan u maxaan dhahdaa u cilqabay. Waxaan leeyahay walaalahayga, waalidkayga, dhammaan dadka hadalkayga maqlaya oo dhan waxaan leeyahay cilmigani waa cilmi waddankeena aad maxaan dhahdaaye naadir ugu ah, waana cilmi intaa aan dadka daweynaynay mucjisaad fara badan aan ka aragnay. Waxaan rabaa laba iyo saddex inaan idinla wadaago cilmigaa intaan dadka ku daweynaynay waxyaabihii aan ka arkay. Adiguna waxaan doonayaa inaad ii yara sabirto insha Allahu.
Nala wadaag, waan kuu sabraynaa, waanu dhegaysanaynaa.
Waxaa ka mid ah, horta ma wada sheegi karayo, 5 sano qof shaqaynayey oo dad soo marayeen oo dadkaa daweynayey oo la tacaalayay, waad garan karaysaa agtiisa waxyaabo fara badan baa maxaan dhahdaa ayay la soo kulmi karaa. Dhowr baan ka soo qaadanaya. Habeen habeenada ka mida waxaa la ii keenay guriga weliba. Waa layla soo hadlo, waxaa laygu yidhi qof xanuunsanaya ayaan rabnaa inaad nala eegto. Deetana waxaan idhi dhakhtarka keena. Waxaa laygu yidhi qof dhakhtarka sugi kara ma aha. Markaasaan arkay xaaladda inay daran tahay. Waxay ahayd 10kii habeennimo. Waxaa laynku yidhi ii keena, waa la ii keenay. Waxaa la ii keenay inan labadaa gacmood sidaa loo hayo oo sidaa u dhisan, xaggana aan eegi karayn, xaggana aan eegi karayn, aan fadhiisan karayn, sidaa u dhisan, xanuunno u dheer yahay. Inantii waa la fadhiisiiyey, qofna gacantaasuu qabtay, qofna gacantaasuu qabtay, waa la fadhiisiiyey. Markii la fadhiisiiyey waxaan u bilaabay hawshii tadliigii ee ah dibul incikaasi, waxyaabahaan baranay mid ka mid a ee afarta calaacalood laga daweynayay. Deetana wakhti aan ku qiyaaso saacad waxla ayaan inantii aan duugayey. Deetana waxay naga baxday, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, iyadoo sidaa u jeedsanaysa, sidaana u jeedsanaysa, fadhiisanaysa, kacaysana, lugaheedana ku socota. Markii horena gaadhi baa lagu waday, xaaladdeedu aad bay u darnay. Markaa taasi waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii isoo maray. Waxaa kaloo ka mid ahaa maalin geeri baan tegey. Geeridii aan tegey waxaa ka mid ahayd dadkii geeridu ku dhacday mid ka mid ah ayaa markii geeridii hooyadeed loo sheegay meel waddadii dadku marayeenabay halkiibay ku dhacday. Way fadhidaa, way hadlaysaa, laakiin labadeedii lugood ma taxarugayaan, ka'anna inay bakhtiyeen oo kale. Waxaan sameeyey dadkii geerida tegey ee soo tacsiyey inaan ka mid ahaa. Maanta badanna maadaama aan dibigan bartay, qalin yar baa jirta oo loo adeegsado, waan iska wataa. Bas haddaan fuushanahay, ciddii aan arko ee dhibaataysan waan saacidaa meel kastoon tago.
Inantii waxaan sameeyey duugis baan u sameeyey dib licinkaasigii. Lugihii baan marka hore tijaabiyoon ku idhi laab lugta, way laabi kari weyday, lugteedu way dhisan tahay, saasay u dhisan tahay. Kadibna waan duugistii baan muddo 5 daqiiqa u sameeyey, way laabtay lugtii. Dadkii meesha joogay oo dhan ba aad u tacajabay, way soo eegeen, maxaad samaysay bay igu yidhahdeen, qofkii maxaad ku samaysay? Lugtii kalaan sidii haddana sameeyey, lugtii kalena alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa fadligaa iskale nagu guuleeyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabinayo Iimaan Medical Center.
Waxaanad barateen waa maxay?
Waxa weeyaan barashada dibu nabowiga iyo isku daaweynta acshaabta ama dhirta dabiiciga ah.
Markii hore maxaad ka aaminsanayd? Intii aanad baran maxaad ka aaminsanayd?
Waxaan ka aaminsanaa wax iska fudud oo qofkii doonaa samayn karo, qofkii doonaa aan samayn karin, sidoo kalena wax khuraafaada ama dadka dhibaato u geysanaya.
Way waxaad is odhan karto waad faa'iiday oo nafsiyan maxay ahayday iyo weliba inta kugu hareeraysan waad u faa'iidaysay, waa maxay? Bal ila wadaag.
Waxa weeyaan si fudud ayaan anigu nafteyda u daweeyey, Ilaahayna subxaana watacaala calaaqada aan la lahaa ayaa sii korodhay, taasaa ugu weyn faa'iidadaan ka faa'iiday.
Yani casharadaad baran jirteen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa toobinka iyo faa'iidadiisa iyo tacriifaadkiisa iyo sida uu qofka jidhka bini'aadamka ula falgaro iyo sida uu ugu faa'iideeyo. Sidoo kale waxaan baran jirnay duugitaanka, inuu qofku gacmihiisa laga duugayo oo shantaa farood iyo xubnahaas ay xubin kasta oo jidhkiisa ka mid ah halkaa laga helayo.
Culimta aad barateen, dhirtan aad barateen, bal hadda ka warbixi horta waa imise nooc weeye?
Culun dhir keliyaata walaal maan baran, cilmi fara badan baan baranay uu sheekhuna baray, Ilaahay ha barakeeye. Waxaan odhan karaa yacni qof Ilaahay khayr la doonayo unbaa sheekha iyo dhoktarka la kulmiya oo uu nasiibkiisa ka dhiga. Markaas walaal waxaan baranay aad buu u fara badan yahay. Waxaa ka mid ah qofku siduu waxa ugu muhiimsan inuu qofku uu baranayo inuu Ilaahay cadamadiisa, awooduu Ilaahay leeyahay, lianna xanuunka Ilaahay isagaa keena, isagaa maxay hatay daweeyana. Talabaada kale qaabku rasuulku dadka ula tacaamuli jiray, suu wuxu daweyn jiray dadka, suu yani marka xanuun ku dhaco uu qalbigooga u dhisi jiray, iyo dhirteenna Ilaahayna siiyey ee uu inoo abuuray oo jirhkeennu Ilaahay wuxuu laba shay buu inaga ayuu jirhkeennu ka kooban, waa naf iyo maxay hatay jidh. Naftu waxay ku tacalluqdaa wixii samada ka yimaada sida salaada iyo cibaadada. Jirhkuna wuxuu ku fiican yahay wixii dabiiciya ee dhulka ka soo baxa.
Waan dhawahay.
Magaca?
Nimco Axmed Cabdi.
Maanta maxaad ka qalin jebinaysaa?
Waxaan ka qalin jebinayaa caafimaad dubiga.
Ma ku faraxsan tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Ilaa heer intee leeg baad ku faraxsan tahay?
Maasha Allah, in badan waan ku faraxsan, waayo haddaan xagga aan soo gaari lahaa, haddaan waalid iga dambeynin, xaggaa maan soo gaadheen.
Waay, maxaad faa'iiday?
Wax badan aan aqoon.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida maduu madaxii xanuun iskaan isku tugay oo kale, sidaan kaniin ka maarmi lahaa, sidaan isku daweyn lahaa dhirtan 2 sano aan baranayay, cilmiga aan 2 sano aan baranayay, sidaan isku daweyn lahaa. Waayo imika madaxay xanuun kale kaniin baan liqiyay, kaniinka waan joojiyay, faraan iska tugaya, way bogsana madaxii. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, kaniinkii heer aan cuni lahaa ayaan ka maarmay. Marka waxaan leeyahay
Dhowahay walaal, mahadsan.
Maanta maxaad ka qalin jebinaysaa?
Waxaan ka qalin jebinayaa dibbi nabowi oo kaasoo ah yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu ugu daaweyn jiray dhirta, sidoo kale yacni dibul incikaas iyo duugitaankiya. Sidoo kale waxaan ka qalin jebinayaa yacni toobitaankii hoos rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan ka dhaxalnaya, alxamdulilah.
Way, wixii ugu weynaa eed soran karta waad ka faa'iiday waa maxay?
Waxaan ka faa'iiday yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan bartay siduu wax u cuni jiray, siduu u socon jiray, qaabkuu u seexan jiray. Sidoo kale yacni inaan maanta ka maarmay maalinkan dib cilmigaa bartay kadib inaan hal xabado kiniin aan liqo.
Marka nafsiyan waad iscilaajisay?
Haa, hadduu madaxii xanuuno qalin yar baan soo qadin oo isduugaya. Waalidkaygii, walaaladay, dadka yacni xataa ardayda yar wax u dhigo iyo ka laftirkooga yacni.
Yaad u mahadnaqaysaa maanta?
Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala isoo gaadhsiiyey maalinkan qiimaha badan leh ee farxadda leh. Taaniyan waalidkaygii Allah subxaana watacaala hay barakeeyo, hay xifdiyo, hooyo Khadra Cali Aadan iyo aabahay Mahdi Cabdiraxmaan oo isoo garab taagnaa intaasoo dhan, iguna heyliya garabba taagnaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.